Nin la odhan jiray waxaa jira loo bixiyo waagii dambe oo nabigu u baxshay saaxibu abilqarni. Saaxibu abilqarni oo maxaad ahayd? Reer Banu Israa'iil aqwaam dhib badan bay ahaayeen oo waagii dambe haddii ambiyadoodii ay lee'atay ama wakhtigu ku dheeraaday diintii ka tegay, ummadda inteedii yaraydee hadhaaga ahayd ee diinta ku dheganaydna aada u dhibi jiray bay ahaayeen. Waagi hore intay diintu cusbayd ama culummadu ay badnaayeen ama ambiyadu raadkoodii weli uusan baabi'in uusan tirtirmin, xogow noocanmaa waa roonaayeenoo xumaanta waa ka sarriigan jireen, wanaaggana waa jeclaayeen. Waagii dambe markay taariikhdu iska socotay wakhtiguna dheeraaday, waxay bilaabeen kitaabkii Towraad ahaa iyo diimihii alla soo dejiyey intay la colloobaan inay kitaab cusub ayagu qortaan. Waagii dambe kitaab bay qoreen diinta ka dhan ah oo qawaaniinta iyo dasaatiirta hadda innagu aynu qoranno qolyaheenna islaamka ku maxaabsada bannaankana ka jira oo kalay qorteen. Kitaabka asaga ahaa ee boqorkii diyaariyey waxaa lagu yidhi kitaabkan iyo dastuurkan iyo qaanuunkan aad qortay ummaddan reer Banu Israa'iil qaadan mahayaan, laguna kari mahayo. Ee haddaad doonayso in lagugu raaco, wadaadaha inta ka nool ee joogta u yeedh, wadaaddaha ku qasab inay ku taageeraan, markay ku taageeraan ummaddaa ku raacaysaa lagu yidhi. Boqorku wuxuu yidhi waa fikrad wanaagsan, anugu dadka intaan qabto kulligood oon meel u fadhiisto inaan jasuuro maryaan doonahayo, nin walba maxaad qabtaa, kitaabka maxaad ka aaminsan tahay, ma igu raacda aan idhahdaan doonahayay buuhi. Laakiin haddaad tala fiican keenteen in wadaaddaha intaan u yeedho ay wadaadduhu marka igu raacaan, kadibna shacabkii wadaaddaha ku xidhnaana ay taageeraan, waa fikir wanaagsan buuhi. Wuxuu yidhi yaa ugu roon wadaaddaha maanta dunida jooga? Waxaa la wadaadka hebel la yidhahda iyo xertiisa baa ugu roon. Asagii baa loo yeedhay, wadaadkii baa la soo kaxeeyey. Wadaadkii markuu ogaaday in kitaabkii dastuurka ah ee boqorku qortay lagu qasbahayo, waraaq yar buu soo qaaday, aayada kitaabka Ilaahay ka miduu ku qoray. Waraaqdii buu xirsi ahaan meeshaa laabtay xabadku ku dhajistay, qamiiskiisii iyo funaanadiisii buu ka dulgashaday, waa qariyey. Boqorkii baa loo geeyey. Boqorku wuxuu ku yidhi kitaabkan anaan qoray maxaad ka aaminsan tahay, soo ma rumaysnid? Hadduu dhaho ma rumaysnid, waa kufri iyo waa dastuur iyo waa diin la'aan, waa la dilahayaa. Xeelad buu marka isticmaalay. Wuxuu yidhi kitaab maxaanan meel xabadku taabtay, intuu laabta saa u taabtay wuxuu yidhi maxaa igu dhacaanan u rumaynaynin muxuu aha kitaabkan asaga ah, waan aaminsanahay buu yidhi kitaabkan. Kitaabku uu tilmaamahaya ama uu farta ku fiiqi ama uu xabadka u garaacayo waa waraaqdii aayadaha qur-aanka ama aayadaha towreedda uu ku soo qortay xabadkiisa ku dhegana. Waa la sii daayey. Shacabkii reer Banu Israiil waxaa dhex maray odaygii u dambeeyey diinta ku dhaganaa, isna waa isdhiibo. Maanta intii la qabtay oo la jafaaliyey ayuu ogolaaday inuu dastuurka ogolaadoo raaco. Xertiisii baa isku khilaafay. Xertu waxay yidhaahdeen wadaadkii maanta waa isdhiibay oo wuxuu raacay gaaladii iyo sacabayntii dastuurka. In waxay dhaheen ma sheekhu waa xeeladaystay. Waagii dambe tii Allah wadaadkii ku timid raxmatullaahi tacaala caleyhi, waa geeriyooday. Markii la maydhahayay oo xertii ay maydhahayeen oo dharkii laga siibo haddii in la dhaqa ay noqotay, yaa meeshaa laabxunshada bartankeeda ama muxuu ahay xabadka ah waraaqdii oo ku dhegan aayaduhu qur-aanka ku qoraayeen baa lagu arkay. Markaasay xertu waxay fahmeen sheekhu maalinkii la imtixaanay ee la qasbahayay inuu xeeladaystay oo wuxuu tilmaamahayay kitaabka Ilaahay uu ahaa, dastuurna uusan rumaynin, saana uu ku badbaaday. Nabigu wuxuu sal ly slam reer Banu Israa'iil xilligaa nimankii joogay wadaadkaa xeeladaystay iyo xertiisii baa ka badbaaday, intoodii kale naar iyo dastuur iyo gaalnimo ay qaateen. Nabigu marka sal slam wuxuu yidhi reer Banu Israiil saacaddaa wixii ka dambaysay waxay u qaybsameen 72 kooxood, 71 bay u qaybsameen. Waxaa ka badbaadi oo alfirqa naajiya noqotay saaxiba abilqarni, xirsigii iyo qardhaastii ninkii intuu aayadaha ku qortay xabadka gashaday ee maalinkii la imtixaanahaya saa ku badbaaday, ninkaa keligii baa ka badbaado ka samatabaxay iyo xertiis. Qisadaasi waa qiso sugan, waxaa ku jira cibrooyin dhowra. Minha waxaa ka mid ah dadka baatilka iyo xaqdarrada wataay inaysan xamili karin inta xaqdoonka ah. Waa cibro meesha ku jirta. Ninka baatilka wata awood kasta uu leeyahay, si kasta uu awood badan yahay, dowlad kasta uu yahay, hal fardi oo ka soo horjeeda ma xamili karo. Wadaad hadda miskiin oo meel iska jooga iyo xertiisii oo dastuurkan diidan maxay dhibay ku hayeen? Ma ogolaan karo. Dadka baatilka iyo xaqdarrada wataay ma xamili karaan umana dulqaadan karaan dadka xaqdoonka haba yaraadeene.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ruuxa muslimka uu diintiisa ku dheganaado mahmaa kallafat duruuf, meel kastoo la gaadhaba inuu dul qaatoo sabraa laga doonaya. Faa'iidada kale ku jirta waxaa weeye cibrada saddexaad ee ku jirta ee muslimiinta ugu jirta aad iyo aad u cad ee la doonahayo in ay ku cibro qaataan: mar allaala markaynu diinteennu ka fogaano, aan xaqa ka tagno, waynu iskhilaafaynaa. Reer Banu Israa'iil waagi hore waa wada socdeen, waa midaysnaayeen, far waaxiday ahaayeen. Markay kitaabka Ilaahay ka tageen oo diintii ka baydheen ayaa Ilaahay isku diro, isku dhuftay, kadibna 71 firqadood iyo ka badan bay noqdeen.